Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay waxaa masjidka hooyooyinka ee ku yaala xaafadda Albaraka Al-Shaafici ee caasimadda Indunuusiya ee Jakarta ku geeriyootay Sheekh Tasliima oo sidoo kale ahayd bara sare. Marxuuma Tasliima ayaa geeriyootay iyadoo hadalkii ugu dambeeyey ee afkeeda kasoo baxay uu ahaa kalaamka Alle ee Qur-aanka Kariimka. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay marxuumadda oo mikrofoon ku akhrinaysa subaxii hore ee Khamiista aayado Qur-aanka Kariimka oo ka tirsan suuradda Albaqra oo ay bilowday markii ay maraysay aayadda shanaad ee ah "Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun", oo aysan bilaabin aayadda kale ee ku xigtay ayay dhacday, waana ay miir daboolantay sida ay ku geeriyootay. Geerideeda ayaa aada looga naxay wadanka Indunuusiya iyo guud ahaan dunida Muslimka. Dumarkii ku sugnaa masjidka ayaa qaar ka mid a isku dayay in ay caawiyaan Tasliima markii ay dhacday. Qaar kale ayaa ka naxay geerida degdega ee marxuumadda ku timid, kuwo kalena aayadihii ay akhrinaysay ayay sii dhammaystireen ilaa goobta ay isku bedeshay goob murugo ah. Waxay ahayd marxuumadda bare sare oo aada looga jecel yahay dalka Indunuusiya oo ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunida. Muuqaalka laga soo duubay maalinta oo baraha bulshada qabsaday ayaa aada dadweynuhu ay uga falceliyeen, maadaama marxuumaddu waxa ugu dambeeyey ee afkeeda uu kasoo baxay uu ahaa kalaamka Alle. Allaha u naxariisto marxuumadda, waxa ay geeriyootay iyadoo afkeeda uu kasoo baxay wax wanaagsan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee aadna soo booqatay, waxaan kaa codsan lahayn in boggeenna aad follow soo tiraahdo, siina share garayso muuqaalkan. Sidoo kale barteenna YouTube-ka ayaad subscribe noo dhihi kartaa. Intaan ku kulmi doonno muuqaal kale, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillaah.